Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2024 oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin iyo xog dheeraad ah oo ku aadan saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah ee lagu dilay weerarkii shalay Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Haddaba maxaa laga ogyahay saraakiishan iyo qaabka loo dilay? Maxayse khubaradu ka tiri suurtagalnimada in sirdoonka Israa'iil ay heleen xogta ku aadan kulankii ay lahaayeen madaxda Xisbullah? Mise dhici kartaa in ay jiraan gacmo ku dhex jira ururka oo Israa'iil siiyey xogtan? Maxayse dharbaaxadan uga dhigan tahay ururka Xisbullah oo laf dhuun gashay ku noqday Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza, weerar kale oo lagu sifeeyey xasuuq ayay Israa'iil goordhaweyta ka geysatay iskuul ku yaala Marinka Gaza. Tirada dhimashada ayaa ka badan 20, dhaawacuna intaas ayuu ka badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil waxay xirtay hawada dhanka waqooyi iyadoo xiisad culusna ay ka dhex aloosan tahay Xisbullah iyo Israa'iil, lagana cabsi qabo in kooxda reer Lubnaan weerar argosia ay soo qaado. Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxa ay wacad ku mareen Israa'iil in ay la kulmi doonto maalmaha soo socda wax la yaab leh. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna sheegaya in ay burburiyeen agab ay lahayd kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Ukraine waxay ka hadashay in gantaaladii Maraykanka iyo xulafadiisu ay siiyeen ay u adeegsatay duqaynta gudaha Ruushka ay ku qaaday. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo ay tahay maalintii 351aad ee dagaalka. Goor dhaweyto intii aynu barnaamijkan soo gelin, weerar lagu macneeyey xasuuq kale ayay Israa'iil ka geysatay bartamaha Marinka Gaza, kadib markii ay duqaysay iskuul dad barakacyaalaha ay ku sugnaayeen. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan ayaa ka dhacay. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in duqayntan ay ahayd mid diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay la beegsadeen iskuul ku yaal xaafadda Al Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Durbaba waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 20 qof in ay geeriyoodeen. Tirada dhaawaca ayaa intaasi ka sii badan. Sidoo kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza Oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil 12 xasuuq ay geysatay 24kii saaci lasoo dhaafay. 119 qof ayaa ku dhintay, waxaa kaloo ku dhaawacmay 209 qof. Tan ayaa waxa ay Falastiiniinta ku macnaynayaan inay tahay militariga Israa'iil oo 72dii saaci lasoo dhaafay xanuun badan loogu geystay dhowr weerar oo iska cabinta Falastiiniyiintu ay la beegsadeen, oo ay ka mid yihiin laba weerar oo ka dhacay Rafax oo ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi lagu beegsaday. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo goor dhaweyta ka hadlay xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay kusii socoto dembiyada ay wado. Ayatullah Khamenei ayaa sheegaya in Israa'iil ay dembiye culus ka geysanayso Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo Syria, waxaana uu sheegay in inta badan aysan toos ula dagaalamaynin dagaalyahanada, laakiin ay dadka shicibka doonayso inay cabsi geliso. Isla arrimahan waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kuwaasi oo dhowaan gantaal nooca guuxiisa ka dheereeya ku weeraray gudaha Israa'iil. Generaal Mahdi Maxamed Al Mashaad oo ka mid ah golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkii gantaalka Falastiin 2 ee hypersonic-ga lagu qaaday magaalada Tel Aviv uu ahaa mid bilow u ah weerarka ay qorsheynayaan. Waxaana uu yidhi maalmaha soo socda waxay Israa'iil la kulmi doontaa wax ay la yaabto. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgalladoodu ay sii soconayaan ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ay ka wado Suuriyada Gaza. Isla wararkan, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen iyaguna waxa ay ku sheegeen in ay beegsadeen agab military oo kooxda Xuutiyiintu ay leedahay. Waxaa ka mid ah diyaaradda nooca drones-ka oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen Badda Cas. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in diyuuraddan ay khatar ku ahayd taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ee xulafada laaha Maraykanka iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa badaha caalamiga ah. Wararka Lubnaan waa inoo soo socdaan iyo weliba saraakiisha sarsare ee muhiimka ah ee laga dilay ururka Xisbullah, laakiin iminka bal waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa xaqiijiyey in ciidankoodu ilaa iyo hadda aysan isticmaalin gantaalaha Maraykanka iyo xulafadiisu ay siiyeen, isagoo sheegaya inaysan weli u adeegsan duqaynta ay ku hayaan gudaha waddanka Ruushka. Isagoo ka hadlaya arrintan ayaa waxa uu tilmaamay in inkastoo Washington iyo London ay siiyeen gantaalada ridada dheer, haddana weli inaysan isticmaalin. Wuxuu yidhi gantaal Maraykanka uuna siiyey ama mid kale oo Britain ayna siisay fasax la'aan uma aynan isticmaalin ilaa iyo hadda inaynu ku garaacno gudaha waddanka Ruushka. Hadalkan ayuu u sheegay dadka wararka fidiya oo kula hadlayay magaalada Kiev, laakiin wuxuu yidhi baahi weyn ayaan u qabnaa inaynu adeegsano qalabkaasi. Waxa uu toos uga dalbaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in arrintaasi uu u fasaxo. Waxaa la sheegayaa, sida warbaahintu ay tilmaamayso, in madaxweyne Biden cabsi weyn uu ka qabo Ruushka in uu aargoosi kaga falceliyo haddii loo fasaxay Ukraine gantaalada ay siiyeen inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Goor sii horreysay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in haddii gantaalada la siiyey Ukraine lagu soo weeraray gudaha Ruushka in dagaal uu kaga jawaabi doono. Waxaana sidoo kale uu ka digayaa in waddamada NATO ay ku lug yeeshaan gantaallo Ruushka gudihiisa lagu soo weeraro. Waa tahay, haddaba waxaa inoo soo socota falanqayntii iyo weliba warbixin ku saabsan saraakiisha sarsare ee Xisbullah ee lagu dilay weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday. Dhammaan qodobadaasi oo warar kala duwan aan idinkaga hayno, intaanan u gudbin, qadar xayeysiina ayaynu ku hormaraynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah waxaa loo yeeriya macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Lubnaan. Intiinii la socotay saacadihii lasoo dhaafay, xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa ka sii daraysa kadib markii Israa'iil weerar xagga cirka ah ay ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Tilaabo lagu macneeyey inay ka macno tahay Netanyahu qorshihiisa dagaalka Bariga Dhexe in uu ku faafiyo. Haddaba xogaha ugu dambeeya iyo warbixinada warbaahintu ay ka qorayso ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ururka Xisbullah ayaa daboolka ka qaaday in saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka lagu dilay duqayntaasi, waxaana maanta ay ku dhawaaqeen inay baroordiiq u samaynayaan laba taliye oo milatari iyo 14 dagaalyahan oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday deegaanka koonfureed ee magaalada Bayruut galabnimadii Jimcaha. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in abbaanduulaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in go'aanka fulinta weerarka la gaaray wax yar uun ka hor intii aan la qaadin duulaanka, sida uu sheegay Herzi Halevi. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in uu geeriyooday Axmed Wahbe oo ahaa taliyihii ciidanka Radwaan, ninkaasi oo xilkaasi qabtay horraantii sanadkii 2024-tii, waxaana lala dilay taliyihii ciidamada militariga Xisbullah Ibraahim Caqiil. Hadal uu jeediyey ururka ayaa waxaa lagu tilmaamay in Wahbe uu kaalin mug leh ka qaatay horumarinta kartida ciidan ee xisbiga, islamarkaana uu la wareegay mas-uuliyadda ciidanka Ridwaan kadib dilkii Xaji Wisaam Al Tawiil. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in weerarka la fuliyey kadib markii sirdoonka Israa'iil ay heleen xog muujinaysa kulanka u socday madaxda sarsare ee ciidamada Xisbullah, gaar ahaan qaybta Ridwaan, sidaasna lagu fuliyey howlgalka. Sida laga soo xigtay telefishin Israa'iil fadhigiisa uu yahay, abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa fasaxay in la qaado weerarkan lagu dilay Ibraahim Caqiil intii lagu jiray kulan uu la yeeshay taliyaasha guutada waqooyi subaxnimadii Jimcaha. Ila dhanka ammaanka oo dalka Lubnaan ku sugan ayaa u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira in weerarka Israa'iil ay ka fulisay koonfurta magaalada Bayruut lala beegsaday shir ay lahaayeen guddiga taliska ciidanka Ridwaan ee Xisbullah oo ka koobnaa ilaa iyo 20 xubnood. Ilahan ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku dhufteen ugu yaran afar gantaal dhismaha shirka uu ka socday, waxaana la sheegay gantaaladu in xitaa dhulka hoos ay u galeen ilaa ay gaareen baabuurta halka la dhigto. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in dabaqa labaad ee dhulka hoostiisa shirka uu ka socday, halkaasna gantaalku uu galay. Ilawareedka ayaa tilmaamaya in inkastoo halka ay ku geeriyoodeen 16 saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Xisbullah, haddana waxaa jirta in dad badan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi.
Waa hagaag. Haddaba macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku aadan, gaar ahaan geerida Ibraahim Caqiil iyo weliba wararka ugu dambeeya, waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ururka Xisbullah ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey dilka taliyaha ciidamada militariga Ibraahim Caqiil intii uu socday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday duleedka koonfureed ee magaalada Beyruud ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaana sidoo kale lala dilay 15 xubnood oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana ciidamada Radwan. Ibraahim Caqiil oo lagu ninaasay Xaaji Cabdulqaadir islamarkaana la shaaciyey geeridiisa, waxaa si weyn loo faafiyey sawirro qadiimi ah oo laga soo qaaday Caqiil oo ay wehelinayeen saraakiil sare oo ay ka mid ahaayeen Qaasim Suleymaani, taliyihii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo lagu dilay weerar uu Mareykanka ka fuliyey dalka Ciraaq horaantii 2020-ka, iyo Jenaraal Maxamed Reza Zahedi oo isna ka mid ahaa taliyayaashii sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo isna lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq bishii Abriil ee sanadkan. 2 bilood gudahood, Xisbullah oo ay Iiraan taageerto ayaa la kulantay laba weerar oo lala kala beegsaday saraakiil ay ka mid ahaayeen Fu'aad Shakuur iyo Ibraahim Caqiil. Caqiil waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Xisbullah iyo madaxa waaxda howlgallada gaarka ah ee xisbiga, waxa uuna bedelay Fu'aad Shakuur. Waxaa sidoo kale uu kasoo shaqeeyay Golaha Shuurada oo ah hay'adda ugu sarreysa ee militariga Xisbullah. Sanadkii 2015-kii, waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa Caqiil u aqoonsatay argagixiso caalami ah, iyadoo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa weeraro lala beegsaday safaaradda Mareykanka ee magaalada Bayruut iyo saldhig ay Mareykanku ku lahaayeen dalka Lubnaan horaantii 80-meeyadii. Nimco Cabdikariin Timacadde, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Waa hagaag. Haddaba iminka waxaan u gudbaynaa xubintii falaqaynta ee barnaamijka oo aan ku soo qaadanayno waxa khubaradu ay ka tiri weeraradan lagu dilay saraakiisha sarsare ee ka tirsan ururka Xisbullah. Ma waxaa jira gacmo xisbiga ka tirsan ama ururka ka tirsan oo Israa'iil xogta u gudbinaya, mise Israa'iil ayaa u dhacday macluumaadka dhanka sirdoonka iyo xogaha isgaarsiinta ee ururka Xisbullah, mise ururka ayaa kala qaybsan? Haddaba xoga arrintani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Generaal Vice Alduwari oo ah khabiir dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda ayaa tilmaamay in ay jirto dhowr daldalool oo ka muuqda dhanka ammaanka ururka Xisbullah, kuwaasi oo uu sabab uga dhigay dilka madaxda sarsare ee dhanka ciidankooda. Alduwari ayaa falaqayn arrimahani ku saabsan oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in qaraxyada qalabka isgaarsiinta ee dhacay Talaadadii iyo Arbacadii ay ahaayeen daycii ugu xumaa ee dhanka ammaanka ah ee lagu sameeyo urur, isagoo xusay in fashilkan oo kale ay tahay in ay dhici karto inuu la kulmo ciidan caadiya, balse wuxuu yidhi arrintu ay ka duwan tahay marka la eego urur iska caabina sida Xisbullaahi oo kale. Alduwaari waxa uu sharaxay in Ibraahim Caqiil oo dilkiisa ay shaaciyeen militariga Israa'iil Maraykanku ay baadi goobayeen ilaa iyo sanadkii 1983-dii, taasi oo ka macno ah in muddadaasi ninkaasi la baadi goobayey in la helo ama la dilo ay adkaatay, laakiin hadda helitaankiisa waxa uu leeyahay waxay ka dhigan tahay in xog bannaanka ay u soo baxday. Alduwaari waxaa kale uu xaqiijiyey inay jirto kala qaybsanaan xisbiga dhexdiisa ka jirta, isagoo taasi ku macnaynaya in waxa dhacay aysan ahayn in xogtan horay loo hayay, balse ay dhici karto cillad habraaca oo keeni karta masiibo caynkan oo kale ah. Jenaraal Alduwaari waxaa kale oo farta ku fiiqay in ismaandhaafka ku saabsan halka laga keenay aaladihii isgaarsiinta ee qaraxyada loo adeegsaday aad looga shakisan yahay, isagoo carabaabay suurtagalnimada jiritaanka shirkado been abuur ah oo xiriir la leh laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, kuwaasi oo ka dambeeyey keenitaanka qalabkan. Duwaari waxa uu dhaliilay in shir caynkan oo kalaha ay iskugu yimaadaan ilaa iyo 20 madax sarsare oo ururka Xisbullah ah, goobna iskugu yimaadaan, iyadoo lagu jira, buu yidhi, daruufo dhanka ammaanka ah iyo falal isdabajoog ah oo dhacay. Waxaa intaasi uu ku daray inay ahayd in xisbigu ay qaadaan tillaabooyin ay ku joojinayaan isticmaalka aaladahaasi isgaarsiinta, sidoo kalena ay yareeyaan dhaqdhaqaaq kasta oo madaxdoodu ay ka samaynayaan gudaha Lubnaan. Qabiirku waxa intaasi uu ku daray oo weliba su'aal uu ka keenay sababta shirkan muhiimkaa loogu qaban waayey.
mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa ah oo xisbigu uu soo bandhigay 3 toddobaad ka hor. Waxa uu xusay inay u fiicnaan lahayd in la sameeyo tillaabooyin taxadar ah oo xitaa 48 saac iyadoo aysan ka soo wareegin markii uu dhacay weerarka loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta, haddana madax intaasi la-eg inay iskugu yimaadaan hal goob. Alduwaari oo ka jawaabayay su'aal ku saabsanayd in Israa'iil ay u tahay suurtagal in ay beegsato xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, wuxuu ku nuuxnuuxsaday intaasi ay u baahan tahay farsamo sare, balse wuxuu intaasi ku daray in dilka hogaamiyaasha militarigu uu kaga duwan yahay dilka hogaamiyaha siyaasadda marka loo eego saamaynta iyo weliba arrintan muhiimadda ay leedahay. Khabiirka arrimaha militarigu waxa uu carabka ku adkeeyey in khatarta weyn ee imika jirta ay tahay beegsiga la beegsanayo taliyaasha sarsare ee ururka Xisbullah, gaar ahaan qaybta Ridwaan. Waxaana uu tilmaamay in Israa'iil weeraradan ay fulisay iyadoo ku andacoonaysa in saraakiishan la dilay ay qorshaynayeen in marinka gobolka Jaliilta Sare ee dhanka waqooyi ee Israa'iil ay ka fuliyaan howlgal la mid ah kii 7-dii Oktoobar. Waxaana uu sheegay in ay suurtagal tahay Israa'iil inay heshay xog dheeraad ah, laakiin wuxuu yidhi layskama indhitiri karo in arrintan ay tahay mid markaa u baahan baaritaan xisbiga dhexdiisa ah. Inkastoo lagu yaqaan kooxaha iska caabintu in mar walba saraakiishooda iyo madaxdooda sarsare la beegsado, durbaba ay bedelaan, haddana khubarada waxay leeyihiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ururka Xisbullah waxaa soo gaartay dharbaaxa culus oo la filayo ama la sugayo sida ay uga jawaabto. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.